Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta, sidaad iga barateen madii mar hadiyo jeer waxaan idiin soo gudbin jiray sheekooyinka jacaylka ah iyo qisooyinka dhacay. Maanta waxaan idiin wadaa sheeko runtii gaaban, haddana laakiin aad iyo aad u xigmad badan. Qofkii ee xigmaddaasi ka faa'iidaystana uu ku faa'iidi doono insha Allah. Hadduu ila yaraa fideogani ha ka bixin adiga oon dhammaysanin ama adiga oo aadan dhagaysanin. Haatana igula soo dhawaada insha Allah. Waxaa isguursaday lamaano jecel baaxad weyna ka dhexeeyey. Wixii farxad lagu noolaadaba waa la isqabtay. Waxaa soo dhex galay bahalkii shayddaan ahaa ayaa dhexdoodii soo galay. Waxay ka bixi waayeen muran iyo dagaal joogto ah. Ninkii maalinkii dambe wuxuu xaaskiisii ku yidhi, wax kasta oo aad rabtid ama jeceshahay guriga ka qaado, kadibna gurigii hooyada aad. Xilligaasna habeen bay ahayd, wakhtigu waa in la sugaa ama waaga intuu ka baryaya waa in ay gabadhu sugtaa. Gabadha ninkeeda way ay jecleed, mana aysan rabin inay weyso, laakiin waa ay dareentay guriga hooyada aad markii la dhahay in macnaheedu yahay waan ku furayaa ee xaafadda hooyadaada iska aad, warqaddana kugu soo dirayaa ama kugu keenayaa, warqadda furiinka guriga hooyada ayaan kugu keenayaa. Way ay fakartay gabadhii. Habeenkii ayay shaah karisay, waxayna ku dartay kaniiniga hurdada ama suuxiyaha. Ninkii markuu shaahii cabay ayuu seexday ama suuxay. Markuu ninkii uu soo kacay ayuu arkay isagoo joogo guriga hooyadii. Wuxuu yidhi, maxaa halkan ka samaynayaa? Maxay ku tiri gabadhii? Waxay ku tiri, adiga ayaa igu yidhi wax kasta oo aad jeceshahay guriga ka qaado, adigaana kugu jeclahay adduunyada, marka adigaan ku soo qaatay. Ninkii wuu ilmeeyey, isagii iyo xaaskiisana sidii bay ku heshiiyeen oo gurigoodii ku soo laabteen, jaceylkoodiina ku sii xoojisteen. Sheekadaani way ay gaaban tahay, balse waxaan ka fahmi karnaa haddii uu labada qof ama labada qof labada reerood ee wada degan uu shaydaan soo kala dhex galo oo isku dhacaan. Soomaali waxay ku mamahdaa waxaa wax isku dhaco ama isqaniina waxaa iskugu dhowaa carabka hilka haween isqaniinaan. Xaaskaaga haddii ay kula dagaasho ama saygaaga haddii uu kula dagaalo, in aad degdegtaan oo aad isboobsiisaan ma fiicno. Wax walba shaydaan ayaa soo kala dhexgali karo. Waa inaad shaydaankaas ka naartaan oo aad isdejisaan. Wiilkana in uusan ku degdegin furiinka, gabadhana in aysan ku degdegin iyadana furiin hala i furo aysan soo istaagin. Soomaalida qaar baa waxay tidhaahdaa, dad baa yaqaano geedka qabsado waa leela jarayaa lemaahane ma sii daynayo. Marka gabadha, gabdho qaar waxaa jira oo ku dhaga haba la ifuroba habaanba hala ifuro, markii uu furiinka dhaca kadibna shaydaanku uu ka baxana ka shalaayo oo maxaad uga degdegtay, maxaa sidaa u sameysay dhahaa. Marka insha Allah degdega ha la iska daayo iyo madax adeega. Reeraha dhisanna waa isku dhici karaan, dad isdhalay iyo dad isla dhashtay ayaa isku dhacaya. Marka waxaa mar walba wanaagsan in haddii labadan qof isqaba hadday isku dhacaan in dejiyaan xaaladda, ama ninka uu dejiyo ama gabadha ay isdejiso, kadibna markaa caadi kusoo noqotaan idinka ayaaba noloshiina caadiga hore ula sii qabsan doono. Marka insha Allah waxaan u malaynayaa inaad wada garateen oo aad wada fahanteen sheekadani murtida ama waxa ku jiro. Aad iyo aad ay umahadsantihiin dhammaantiin inta ugu xiran iyo inta dib gadaal ka fiirsata videogaani iyo inta nagu soo biirtay. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa brotherkiina oo idin leh subscribe ha iloobina, like iyo share, community waa xaggiina. Aad ay umahadsantihiin. Nabaday iyo nabaddiino iyo noole kulantay insha Allah. Videogan videoga xiga ayaa inoo baraa.